Gudoomiyaha Midowga Afrika ee Maxamuud Cali Yuusuf ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku garab taagan yihiin dagaalka ay kula jirto kooxda Al-Shabaab. Wuxuu ku ammaanay doorka madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo ka ciyaarayo nabadeynta dalka. Maxamuud Cali Yuusuf ayaa sheegay in dhowaan ciidamadooda ay ku soo baahin doonaan Soomaaliya, inkastoo ay iska jiraan waxyaabo yaryar oo dhinaca lacagta, howlgelinta iyo arrimo kale oo dhinaca farsamada ah. Waxa uu shacabka Soomaaliyeed uga baaqay Guddoomiyaha Midowga Afrika inaysan u dhaganuglaan wararka been abuurka ah ee baraha bulshada lagu faafinayo ee lagu qalqalgelinayo ammaanka Soomaaliya. Guddoomiyaha Midowga Afrika ayaa ku ammaanay Soomaaliya tallaabooyinka dib u habeynta maaliyadeed ee suurtagelisay in deyntii lagu lahaa laga cafiyo, iyo sidoo kalena ay caalamka tustay ka go'naanshaha dagaalka ay kula jirto kooxaha argagixisada si nabadda waarta ay ugu dhalato Soomaaliya. Maxamuud Cali Yuusuf, guddoomiyaha Midowga Afrika, oo ay si wada jir shir jaraa'id ugu qabteen magaalada Muqdisho isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa ugu mahadceliyey doorka taariikhiga ahaa ee doorashadiisii ka ciyaartay dowladda Soomaaliya. Waxa uuna tilmaamay in markaasi imaanshihiisa Muqdisho inay caddeen u tahay sida Midowga Afrika ay ahmiyad gaar ah markaasi ugu leedahay Soomaaliya.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.